Marka hore Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa kuliyadda, madaxda iyo macallimiinta kuliyadda soo saartay macallimiintan cusub iyo hay'adihii inala maalgeliyey ee inaga caawinayay hawshaa. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa macallimiinta cusub ee maanta soo baxaysa laftigooda oo wakti iyo tamar intaa u dulqaatay la tababarayay in ay ka soo baxaan mas'uuliyaddii tababarkii la tababarayay. Waxa aynu markaa leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha ka dhigo waxbarashada aad barateen mid naftiina iyo ardayda reer Somaliland iyo guud ahaan Somaliland iyo dalkeennaba anfacda iyo diinteenna. Waxa aynu hambalyadaa aynu ugu daraynaa hay'adaha inaga caawiya iyo mashaariicda inaga caawiya uu ka mid yahay mashruuca GPE-ga iyo Midowda Yurub, hay'adda UNICEF iyo kuwa kale ee hawsha inagala qayb qaata. Waxaa ilaa maanta waxaa ka qalin jabiyey oo tababaro kala duwan ku qaatay kuliyadda ilaa maalintii la aasaasay ilaa iyo 3000 oo macallin oo isugu jira kuwa pre-serviceka la yidhaahdo ee secondary-ga ka soo baxay ee labada sano ee digrigaa ku qaadanaya, diploma la yidhahdo, laakiin waa associate degree. Qofku hadduu 2 sano qaato waa associate degree. Markaa horta diploma yaa la odhanaya, aynu saxno. Markaa kuwa pre-serviceka ee associate degree-ga qaadanaya iyo kuwa in serviceka iyagoo macalimiina haddana tababarku u socdo shaqadiina wata iyo kuwa tababaro gaagaaban ku qaatay. Guud ahaan wasaaradda waxbarashadu ama wadaagaha waxbarashadu waa inagii in badan ku celcelinay, wuxuu ku shaqeeyaa saddex himilo ayuu higsadaa oo ah kordhinta waxbarashada, oo inay waxbarasho la helo markaa laga hor qaado dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay waxbartaan, yar iyo weynba, in laga hor qaado caqabadaha ka hortaaga waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullo la dhiso, deeq waxbarasho, wacyigelin waalidiinta ama cid dee lagu sameeyo dadka loo sheego, fidinta waxbarashada. Himilada labaadna waxa weeye tayeynta waxbarashada, oo ah waxbarashadii waynu fidinaynaa, laakiin waa inay waxbarasho dee tayala noqoto, inagoo hoosta ka soo bilaabayna. Himilada saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada, maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Arrinta aynu halkan isugu nimi markaa maanta waxay wax ku biirinaysaa himiladii tayeynta waxbarashada, oo dee macallinka marka la tababaro ee macallin aqoon leh oo tababar fiican haysta uu soo baxo oo astaamihii macalinimada le uu soo baxo, waxbarashadu waxay yeelanaysaa tayo. Fidinta waxbarashadana way ku biirinaysaayo iskuulka la dhisaa dee macallimiin buu u baahanaya, haddii kale wuxuu noqonayaa meel dee dhismun buu noqonayaa. Waxbarashadana macallinkaa lafdhabarka ah. Haddaad xitaa fasal weydo, geed hoosti baa wax loogu dhigi karaa. Haddaan buugaag waayo, macallinkan waxii dhigaya. Marka haddii la isbarbar dhigo fasalka la dhisayo, macallinka, buugaagta, ardayga, soo maaha? Number one dee ardaygii baa isagaa wax loo dhigaya. Haddaanu macallin jirin, buugaag iyo dhismayaal hadday inoo buuxaan, dee waxba ma baran karno, soo maaha? Ama haddaynu baranaynu dee self study samayno, weli waxay naga dhigmaysa intii macallinka. Haddaba waxaynu u baahannahay, maadaama aad qalinjabiseen idinka iyo inta kale horu qalinjabisaba, in aqoonta layna baro qura maahee astaamihii macalimadu ay naga muuqato. Agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka midkood baa wuxuu yidhi: "Macallinku waa kuma? Macallinow, kumaa tahay? Ma goormaan macallin noqonaya lay aqoonsanaya? Aqoon qura oo aan bartay kuma filla inaan macallin noqdo, laakiin astaanta koowaade waa inaan wixii aan dhigaya aqaano. Astaanta labaadna waxa weeye dhaqan suuban inaan yeesho." Caruurtu Waxaa cilmigaa aan u dhigayo qura maahee, dhaqankaygana cilmi kale ka baranaya, soo maaha? Marka carruurta leeyahay iyo marka la waaweynaadaba, qofku wuxuu kuu sheego waxaad ka qaadan ogtay. Maxaad ka qaadan ogtay? Dee waxaad ku aragto. Marka macallin cibaadaysanayo oo diintii ku dhaqmaya, macallinku waa inuu noqdo run sheeg lagu yaqaano. Macallinka waa in daacadnimo lagu barto, curin iyo wax cusub uu soo kordhiyo waa in lagu barto, waa inuu han leeyahay oo dee carruurtu hanka kaga dayato, soo maaha? Waxaan xusuustaa macallimiinteena oo dhami saameyn bay nagu lahaayeen, laakiin mid ka mid a oo mar kasta aan xusuusta waxaa ka mid a macallinkii af Soomaaliga ii dhigi jiray markaan dugsiga dhexe dhigan jiray. Macallinkaasi curintu la yimi wuxuu yidhi: nin walaba buug baad soo iibsanaysaa, dabeetana jaldiga buugga laydi si triangle aad u goynaysaa. Halkaa triangle-kaad jaldiga ka goysay, xaashida ka hooseysa waxaad ku qoraysaa taariikhdii noloshayda. Dabeetana maalin kasta waxaad la kulantaad qoraysaa. Maalin kasta page baan soo rogi jiray. 31-kii May maxaad la kulantay? Waxaayo waxaayo waxaa. Dabeetana wuu naga akrin jiray toddobaadka. Wuxuu odhan jiray: paragraph markuu istaago full stop ku dhig, halkan capital ku bilow, comma geli, maxay geli, hadalkaaga ereyo badan ha isticmaalin adigoo haddana fikirka gudbintiisa ka tegay. Ninkaas waxaan isleeyahay, marka af Soomaaligaagii lagugu barintaa, afafka kale baratana, translationkii afkaaga intaad ka soo qaado baad sidii wax u qoraysaa. Markaan Ohio State University markaan ka qalin jabinayay, macallinkii wuxuu igu yidhi: waxaad soo qortaa essay baa la iska doonayay. Dabeetana wuxuu igu yidhi: niyo kaalay, waan fahmi waayey qoraalkii. Markaan u fasiray waxaan uga jeeda, wuxuu igu yidhi: nin cajiibaatay, one paragraph ayaad shan fikradood ku gudbisay, one paragraph. Markaa waxaan anigu keensaday ma ahayna, waxaan rumaysanay macallinkii beriga af Soomaaliga ii dhigi jiray inuu da i baray sidee loo kulligeenna wayna soo wada bareen. Markaa inagana dee carruurtaynu waa inay wax inaga faa'iidaan. Si haddaba aynu taa u samayno, xeerka waxbarashadu, golaha wakiilada iyo madaxweynaha golaha guurtida iyo wasaaraddii waxbarashada oo ka duulaya hawshaasi waxay sameeyeen xeerka waxbarashada. Dabeetana waxaa lagu qoray macallinkaynu doonayna siduu u ekaanaya, astaamihii baa lagu qoray. Waxa la macallinku waa inuu liisan qaato. Imika shaqada u horeysa qabanaysaa waa inay noqoto liisankaa inaa wasaaradda waxbarashada aa ka qaadataan. Waxaa la yidhi astaan, shan astaamood baa loo dejiyo. Waxaa la yidhi macallinku waa inuu hal heer ka sarreeyo heerka ardayda wuxu dhigayo. Haddaan secondary wuxu dhigayo, waa inaan jaamacad ka baxay. Haddaan dugsi hoose dhexe wuxu dhigayo, waa inaan secondary ka baxay. Saasay u soconaysaa. Ko laba, waxaa la yidhi waa inuu tababar macallimo haysto. De idinku waa haysataa si baa leedi, markaa idinku adkaan maayo liisanku. Waxaa la yidhi waa inuu awood u leeyahay, wasiir ku-xigeenka imika sheegay, jidh ahaan iyo maskax ahaanba inuu wax dhigi karo. Oo ma aha dadka qaar baa dee lagu reebayaa waxyaaba aan iyaga awooddooda ka baxsan maaha, laakiin de waa inaad aada awood u leedahay. Ta saddexaad, waa inaanu xanuunada la kala qaado waa inaanu qabin, xanuunada dee ama neeftoo kale lagu kala qaadayo, ama waa inaanu dembi lahayn. Marka intaasoo dhan waa la caddayn karayaa. Shahaadada waxaa sheegaysa aqoontaada, shahaadadii baa sheegaysa, tababarka waxaa sheegaysa tababarkan kuliyaddana ku siisay ama meel kale aad ka soo qaadatay. Caafimaadkii waa la eegi karaya, wasaaraddii caafimaadkaa sheegaysa, wasaaraddii caafimaadkaa sheegtay maxaan u baahanay inaanu ka baadhno. Dembi la-aantii waa la sheegi karaya, xeeraalintaa kusoo caddaynaysa inaad dembi gelin iyo inaad gelin. Waxaa ku jirta haddaba waa inuu dhaqan suuban leeyahay. Dhaqan suuban sidee loo caddaynaya baa la yidhi. Markaa dhaqan suuban waa inuu leeyahay, sidee loo caddaynaya? Waxaa la yidhi beriga dambaynu shuruudo badan kusii xidhi doonaaye, imika laakiin qaar fudud aynu ku xidhno. Aynu idhaahno de horta waa inaan la arag wiilashunbay taasi malaa qusaysaaye, hablaha ma qusaysee, isagoo iskuulka ku qaylayo dee ijabano ka yar dhag siinaya waa inaan la arag.
Laba, iskuulka isagoo ku dhex dagaalamaya ama diinta caaya ama dhaqan xumo kala samaynaya waa inaan lagu arag. Astaan kasta oo xun oo ilmaha yar uu kaa qaadan karayo haddii lagugu arko, dee liisanka waa lagu diidaya. Waxa aynu doonaynaa haddaba macallinkaasi, macallinku kaa inuu noqdo, dee waa wada tiino, waan hubaaye, laakiin dee niyaddana aynu ku haysano kuwa soo socdana ay nagu daydaan. Waxaa hal erey aan ku darsanayaan aan doonaya inaynu iska ilaalino. Mararka qaarkood bulshadu waa kala dano, dabeetana nin waliba dantiisa, sidaa ka buwaagta iibinaya imika sidii buwaagta looga iibsan lahaa buu yeelayaa, ka badeeca iibinaya sidii looga iibsan lahaa, ka macallimo iibinaya. Marka waxaan Israa marmarka qaar kuwa waxay iibiyaan waaya ama wixii ay hayeen uu suuqa aada uga soco waayo, xirfad wuxuu doona ha noqdo ama xirfad ay iibiyaan lahayn, baa waxay isku dayaan mujtamaca inay kula noolaadaan qaab kale oo iyagoon waxba inaga iibinayn haddana ay wax ku helaan. Maxaynu uga jeednaa? Dabeetana waxay necab yihiin, waa tiro yara, waxay necab yihiin daacadnimada, waxay necab yihiin runta, waxay necab yihiin wax kasta oo wanaaga, ilaa haddii kale mujtamaciiba u dhex geli kari waaya. Dabeetana sheekooyin bay sameeyaan. Waxay dhahaan ninka yidhaahda waxaa ka daa, waxay dhahaan nin reer magaal maaha ninkani, reer magaal bay ula baxeen ninka luqluqmarowga maradee. Laakiin dee mahmaha baa jirta, luqluqmarow laasim laamiga isla imaana, weligaaba dhuundhuumo shaarica waad imanaysaa. Dee waxay yidhaahdaan ninkaasi ugu muran badan wuu adagii bal hadaday. Marka waxaa la doonayaa in tuugo iyo turofatoranimo lagu iibiyo astaamo uu isagu samaystay. Kuwa inaynaan dhegeysanayno, carruurtana dee aynu ka dhaadhicino inaanay astaamahaasi inay yihiin astaamo xun oo aakhiritaanka ku hogaaminaya inuu nolosha ka dhaco. Marka dambena qabyaalad bay isu rogaan. Ka mid baa soo habsaamayo, kaasuu isu odhanaya kaa ree hebelba ma qabsatide, maxaad aniga ii qabsanaysa? Wuu ku dhuumanayaa dee. Gaariye, Ilaahay ha u naxariistee, alla ninkaas muxuu baasha la dagaalamay. Iyo Cabdillaahi Suldaaniyo wuxuu yidhi, Gaariyo wuxuu yidhi, asalkeeda qabyaaladu wuxuunbaa ku adeegtaa ninkaan iskiis iyo awooddiisa isku taagi karayn una haysta ateero laga hoos gala eedda maalintuu adyad geysto. Nin buu wixiisa baabinaya, markaasuu odhanaya ree hebel baa baryahaaba wayna damacsanaayeen, waa ree hebel naga daayo, adigu maxaad soo gashay dembi nooceeya, ma qof baad xoolihiisa dhacday? Deetana wuxuu doonayaa ciiro reer hebele intuu kiciyo inuu dee ku dhex dhinto, hadhow kasoo luqundiileeyo halkaa. Soo maaha? Cabdillaahi Suldaano wuxuu yidhi dugsi ma laha qabyaaladii, waxay dumisa mooyaane. War wallahi baashaas wuxuu, laakiin yaa ku adeegta? Dadka xun. Marka waa inaynu idhaahno waa shaqo kaloo aad naga iibso baro, qabyaaladda ha naga iibinine, dee naga daa. Casabiya jaahiliya ayaa loo bixiyey, ayay diintuna u taqaan casabiya jaahiliya, waa casabadii jaahilnimada. Markaa mid aqoon loo dee haddaad aragto weli wadaa, waa inaynu idhahno war de adigu waxbaad barataybe, inaga daaye, inaga daa. Macallimiinta cusub ee la qaadanayo, number one waxaa liisanka macallimiinta inay soo qaataan. Dee cid idinka fursad badani ma jirto. 600 oo macallin baa imika la qorayaa, imtixaan baa laga qaadayaa. Qoladaas lasoo tababaray dee cid uga fursad badani ma jirto, inkastoo kuwa kumeel gaadhka ana dee mudnaanta la siinayo. Waxaanaynu isku dayeynaa, Cabdiqaadir baa sii sheegay, macallimiinta in hablo badan lasoo qoro. Markaynu leenahay hablo badan baa lasoo qoraya, macnaheedu maaha tii dadka qaar baa marka hablaha iyo dumarkii la soo qaado waxay moodayaan fikrad lasoo waariday inuu qofku ka hadlayo. Mee ka hadli maayo, waxaynu ka hadlaynaa caruurteena. Marka rag iyo dumarba waa inay waxu dhigaan, ilaa rag iyo dumar bay ka kooban yihiin, soo maaha dee? Ta labaad waxaa la doonayaa inay habluhu soo eegtaan. Hablihiibaa ka waxbarasho yar wiilasha, inkastay soo korayso oo habluhu xoog u soo korayaan. Markay laakiin hal heer waxbarashadu ay kor u kacdaba way sii yaraadaan. Imika waxaa la yidhi dugsiyada hoose dhexe 100kii wiilba waxaa la dhigta 90 hablood, gender disparity index. Markay secondary gaadhaanna Boqolkii wiilba 60 baa la dhigta. Har hablow dee waxbarashadaa ka tegina. Markay jaamacad gaadhaana boqolkii wiilba, laakiin dee imika maalintii dhaweytay Jaamacadda Hargeysa laga qalijabinayay, hablaha iyo inamada waxaa badnaa hablaha badnaa. Marka waxaynu doonaynaa habla iyo inamaba dee inay waxu dhigaan. Marka ninka la yidhaahdo war hablahaaga waxbar, ma fikir dibaddaa baynu ula nimi mise wax runa? Soo maaha? Ninka ina waxbaraana qoysta waa odhaha jirto afafka dunida oo dhan ku jirta. Ninka ina waxbaraana qoys dhan buu waxbaray, ninka nin waxbaraana qof buu waxbaray. Anigu ma aqaan markaan elementary schoolka dhigin jiray siday ku dhacday. Shacabka wiilashaa la odhan jiray iskuulkii aan elementaryga dhigin jiray, iminkana Sheekh Madar baa la idhaha. 30 baanu ahayn, 20 baa habla ahaa, 10na waxaanu ku ahayn wiilal. Markii dambe ka fikray, waxaan isdhiyo berigaa wayba yaraayeen hablaha wax dhigtaaye, maxaa idinku badiya? Waxaan isii malaa magacan eedaa malaa hablaha ku badnaa baan isiri, Amaal, Aamina, dabeetana Axmed, Aadan. Intii dee alphabetical baa loo noqon jiray, intii isku alphabetkaba fasal. Markaa dee habluhu waa inay soo kordhaan oo markay ugu yaraadaan ay wiilasha la mid noqdaan. Macallimiintana waa kaa Cabdiqaadir tii uu sheegayey ay wasaaraddu gaadhay 140-ka imika in serviceka gelaya. Xaaji Axmedna uu maqlayaa iyo kuleydii, 140-kaba waa inay hablo noqdaan. Haddii la waayo markaasaynu odhanaynaa mararka qaarkood miyaan la isweydiinayn oo markaa miyaanay xaqdarro ku ahayn inamadii ya cadaalad darradu? Waxay dhaheen hablii, waxay dhaheen kuma aha oo markii hore naga badsadeen. Marka la leeyahay cadaalad ha la sameeyo, waxaa ku jirtana fursaddana ha loo sinaado. Hadday qaar qaar ka hooseeyeenna kor ha loo soo qaado. Hadday gobolladeena iminka gobol ka waxbarasho yaryahay kuwa kale, dee kaas waxaynu siinaynaa facility ka badan kuwa kale. Marka hablaha iyo inamadu waa muwaadiniin, way noo siman yihiin, laakiin marba kuwa ku yaraada meesha baynu kor usoo kicinaynaa. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalijabisay, waanan u ducaynaynaa. Hambalyo ayaynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.